Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeer, waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaara carre edeg. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buweyne raalli ka noqdaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya xasuuqa Ari Caddeeyo oo wejigaba xooggan dhexda ka taagan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka iyo ciidanka Waqooyi Bari oo loo diray inay la wareegaan magaalada Ari Caddeeye xilli ay kasii darayso xiisada ka taagan gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa xilligan keenay isku dhacyada kala duwan oo u dhexeeya beelaha walaalaha ee aaggaasi wada deg. Waxayse ka dhiganta arrintan wararkii ugu dambeeyey, fadeexadda culus ee taagan iyo raayadii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal inaan ku soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii ay buwana raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan haddii ay buwana raalli ka noqdo, dowladda Soomaaliya waxay war kulul ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba maxay ka tiri dowladda federaalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Somalilandna waxay sheegtay in deegaanadeeda ay ka baxaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya wax ka yar 10 maalmood. Haddaba maxay tahay sababta? Falaqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doontaa daawadayaal nagu soo birisal markaana kamid noqon saaxiibada nagu xiraa muuqaalka leegare shirkadhow la socda asxaabtada haddaana qaybta faalada lograba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Xaaladda magaalada Ari Caddeeyo ee gobolka Sool ayaa waxay ku jirtaa marxalad jahwareer ah, islamarkaana sidoo kale si weyn u cakiran ka gadan markii maalintii shalay halkaasi uu ka dhacay weerar ay qaadeen maleeshiya habaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi oo xasuuq wadareedka ugu xumaa ka geystay magaalada Ari Caddeeye, sida wararku sheegayaan. Maanta xaaladdu waa mid degan markaasi kadib dagaal shagaal kalaga dhaca halkaasi oo soo dhimashada in ka badan 25 ruux iyo dhaawaca tobanaan kale, sida ay xaqiijinaya la wareegay dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa galaafta nolosha dad rayid ah, iyadoo qaar ka mid a dadkii ku dhintay maanta aswadareed loo sameeyey, halka dhaawacyada qaarna loo qaado goobo caafimaad oo ku yaala deegaanada u dhow dhow magaalada Ari Caddeeye iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee Ari Caddeeye. Wararka laga helayo Ari Caddeeye ayaa sheegaya in dadka ku dhintay dagaalka ay ku jiraan haween, caruur iyo sidoo kale dadda, taasi oo sare u qaada haatan walaaca laga qabo sameynta uu dagaalkan ku yeesho shacabka rayidka ee ku nool degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, sida markaasi sheegayaan tuunada iyo sidoo kale dhaliilaha xoogganna soo baxaya. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in weerarka ka dhaca Ari Caddeeye uu daba socdo dilal hore uga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi u dhexeeyey maleeshiyada heeb ahaan kasoo kala jeeda beelaha ee Dhulbahante iyo sidoo kale Fiqishini ee Habargidir. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta rasmiga ee horseeday iskahorimaadka, haddana iskahorimaadkan ayaa dhaliyey khasaare kala duwan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay yeesheen kulamo la xidhiidha xaaladda amni ee degmada iyo sidii loo xakameyn lahaa xiisada, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax waran kama aysan soo saarin go'aanada laga gaaray ama tallaabooyinka la qorsheynayo. Dhanka kale, waxgaradka odayaasha dhaqanka ee degmada Ari Caddeeye ayaa wadaa dadaallo lagu qaboojinaya xaaladda, iyagoo ku baaqay in la joojiyo colaadda iyo sidoo kale falalka aargoosiga ee keeni kara dagaalo hor ka dhaca aagga magaalada Ari Caddeeye iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool oo isagu marar kala duwan martigeliyay colaado qaraar. Dagaalka ka dhacay degmada Ari Caddeeye ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Sool ay marar kala duwan ka dhaceen xiisado iyo dilo la xidhiidha aanooyin horay iyo sidoo kale khilaafaad deegaan, iyadoo shacabka deegaankuna ay ka cabsi qabaan in xaaladdu mar kale faraha ka baxdo haddii aan xal degdega laga gaarin. Iskahorimadyadii ugu dambeeyay Ari Caddeeye ka dhacay ayaa dhex maray ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana ay sababeen in Somaliland si rasmi ah looga saaro loogana faramuruujiyo magaalada Ari Caddeeye, sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha kala duwan ee soo baxaya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee dhacdadan ayaa muujinaysa xaaladda caleebsan ee ka taagan gobolka, islamarkaana sidoo kale waxay muujinaysaa ififaalo aan wanaagsaneen. Curar ay kasoo kordha muuqaalada kuwa ay xigeen soo gudbin. Waa dhinaca kale daawada la daanegno, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay soo dhaweyneyso wadahadalka iyo sidoo kale heshiiska ay wada gaareen dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, kaasi oo markan fududeynaya in la furo gebi ahaana go'aan laga gaaro dagaaladii ka socda Bariga Dhexe oo dunida intooda badan sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in safariyaadkan uu aragto tallaabo wanaagsan oo lagu yareynayo xiisadaha, laguna qaboojinayo ama laguna xoojinayo wadahadalada, laguna adkeynayo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafada ay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa ama ku bogaadinaysaa labada dhinac.
Inay doorteen diblomaasiyad iyo wadaxaajood si loo dhimo xiisadaha loona horumariyo nabadda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, loogana hadla dhacdooyinkii ugu dambeeyey sida safgaradka ay wada gaareen Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay bogaadisay dadaalada wax ku oolka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, dowladda Qatar ama Boqortooyada Qatar, Jamhuuriyadda Carabta Masar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaasi oo taageeray horumarka diblomaasiyadeed ee markaasi ay gaareen wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee ku dagaalama Bariga Dhexe, islamarkaana sidoo kale cardaadiqada isaga dhigay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aqoonsan tahay doorka muhiimka ee dadaalada madaxweyne Donald Trump ee lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale amniga guud ee caalamka. Soomaaliya waxay rajeynaysaa in isfahamka lagu dhaqangalo ama lagu dhaqangeliyo niyad wanaagsan, islamarkaana sidoo kale waxay ay gacan ka geysan karto ama ka geysato ilaalinta nolosha dadka rayidka, sugidda xorriyadda maraakiibta iyo isku socodka badda iyo ka hortagga sii kordhaya ee xiisadaha, ayaa markaasi dowladda Soomaaliya ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay taageerada ku aadan diblomaasiyadda, waa ixtiraamka sharciga caalamiga iyo ilaalinta khilaafaadka nabadda. Dowladda Soomaaliyana waxay soo dhoweysay dhammaan dadaalada lagu horumarinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo sidoo kale badda, sida markaas lagu sheegay bayaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale kasoo baxda xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay isfahamka iyo sidoo kale isafgaradka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa isfahamka iyo isafgaradka ee u dhexeeya ama dhex maray dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda waa dowladaha Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo u aragta tallaabo wanaagsan oo lagu yareynayo khilaafaadka waa xiisadaha, laguna xoojinayo wadahadallada, laguna adkeynayo xasiloonida gobolka. Soomaaliya waxay ku bogaadinaysaa labada dhinac inay doortaan diblomaasiyad iyo wadaxaajood si loo dhimo xiisadaha loogana hormariyo ama loona horumariyo nabadda. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale bogaadinaysaa dadaalada wax ku oolka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, dowladda Qatar, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Jamhuuriyadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Jamhuuriyadda Turkiga ee taageeray horumarkan diblomaasiyadeed, ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeed ee soo saartay dowladda Soomaaliya loogana hadla dhacdooyinkan. Soomaaliya waxay rajeynaysaa ama dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi sidoo kale aqoonsan tahay doorka muhiimka ah dadaalada madaxweyne Donald Trump lagu horumarinayo nabadda. Soomaaliya waxay rajeynaysaa in isfahamkan lagu dhaqangeliyo niyad wanaagsan, islamarkaana uu gacan ka geysto ilaalinta nolosha dadka rayidka, sugidda xurriyadda maraakiibta iyo isku socodka badda iyo ka hortagga sii kordhista xiisadaha, ayay tiri markaasi dowladda Soomaaliya oo sidoo kale arrintan ka hadlaysay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa taageerada ku aadan diblomaasiyadda, ixtiraamka sharciga caalamiga iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah. Soomaaliyana waxay soo dhaweyneysaa dhammaanba dadaalada lagu horumarinayo badda, waa dadaalada lagu horumarinayo amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo gobolka ayaa sidoo iyo gobolka Badda Cas, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka ay soo saartay dowladda Soomaaliya baaqa culus lagu diray Maraykanka iyo Iiraan. Xorar ay kasoo kordha daawada wararka, warbixinada, gorfeenada, muuqaalada kor xigeen kusoo gudbi doona. Tan iyo kulanti doona, sidaa nabadgelyo, nabaadino kulanta amaanaha lah.